Usoo tahriibay Liibiya. Markaan imiday waxaan isbaranay, Cabdiqaadirow, bahal inanoo maasha Allah qurux badan, dabeecad wanaagsan, dhinac walba Ilaahay isku dhammaystira.
Haye, ila gura reer community ma joogtaan? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, wiilkii markaan isbaranay, markii hore walaaltinimo caadi ayaan isku baranay. Wuu i caawin jiray, cuntada ayuu ii keeni jiray, adoo dee gabadh intii nin rag uu caawin lahaa ayuu i caawiyey. Inankaasi wiil walaalkay buu ahaa, aad baan isugu soo dhadhawaanay. Mar walbo hadduu in yar iga maqnaado, "Walaashay waan kuu xiisay," hadallo noocaasa buu dhahayaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo muddo inankii markaan sidii walaalo Ilaahay u ahayn ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu ii soo bandhigtay xidhiidh.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Asmaay, maadaama hadda meeshan aynu wada joogno, meeshan wuxuunbaa ka bixi kartaa gabadh dee inan uu gacanta la boodayo oo inan uu caawinayo, waxa aan rabaa inaad xidhiidhka adiga aqbasho."
Waa gartay. Oo habluhu keligood ma socon karaan miyaa? Habluhu keligii ma noolaan kartaan miyaa? Ilaa gacanta laydinku qabto. So waxa loo yidhi inaanay xabaalaha kaaga jirto ama xeranag guri miyaa ahayd wixii. Keligii ma noolaan kartaan miyaa? Ma noolaan karno waa oohinta, waa noolaan karnaa waa qosolka. Taba imsaan keligood noolaan karayn. Ku soco.
Waxaan ku odhayaa, Cabdiqaadirow, anigu ma diidin go'aankiisii. Wiilka, Cabdiqaadirow, ma dhihin xiriirkaaga oo ka soo fikirayaa, ma dhihin waqti isii. Gabadh waxaan ahaa ninkan marka horeba meel ay u marto la'ayd oo raadinaysayba oo jeclaydba.
Adigaa rabayba?
Anaaba rabayba, laakiin meelaan u mara ayaan la'aa.
Adkaatay, waa meel aan rabay rooma igu hela.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa habeenkii markii baan ku dhahday, "Haye, xiriirka waa kula sameynayaa, diyaar aanu ahay." Cabdiqaadirow, wiilka markaan xiriirka ka aqbalay wuxuu igu yidhi, "Asmay, waxaan ku weydiinayaa, hore guur ma u soo martay?"
Haye.
Waxaan ku dhahaa, "Waa soo maray."
Odna guri horaa soo martay markaa miyaa?
Anuu haa, guur horaan soo maray. Isaga laftirkiisuna guur wuu soo maray, laakiin ma wada joogaan sida uu ii sheegay.
Adkaatay, adkaatay, waa khasaalad oo isqaranaysay, ka waran. Haye.
Deeta waxaa ku idhi, Cabdiqaadirow, haa, nin baan soo guursaday. Waxaan haystaa laba caruura. Adiguna waxaad ii sheegtay inaad laba caruura haysato.
Haye.
Insha Allah waxaan rajeynayaa de in natiijo fiican ay meesha inooga soo baxdo.
Haye, reer commenti ku dhiiriyaa idin aaway, idin aaway, ma joogaan miyaa? Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey. Haye.
Farxiya sheekada nala gura. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, maadaama hadda adiguna dee aad aabba soo noqoto, laba caruur aad haysato, aniguna hooyo aan noqday oo laba caruur haysto, waxaan rajeynayaa inaanu xidhiidhkeena iyo mustaqbalka aynu higsanna aanu noqonin mid xaaladan uu ku eg, xaalad walo aynu ku jirnaba laba qofa ku dhamaystiran noqonaan rajeynaya.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, qof waxaan ahaa buu yidhi, "Asmay, inta aanan xiriirka kuu soo bandhiganin maqano jooga ah oo inta aan ku ag jooga anigu xaalado kale ayaan ku jiray.
Haye.
Waxyaabo badan baa ii baxayay.
Haye.
Talow Asma, haddii aad xiriirka u soo bandhigato maxay ku odhan doontaa? Talow halkeebaad iskula dambeyn doontaa?
Haye.
Talow ma guursan doontaa?
Haye. Haye.
Xaaskaaga ma noqon doontaa?" Waxyaabo badan ayaa madaxayga ka dhex guuxay maskaxdeeda.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, anigu uma sheegan karo, ma odhan karo anigoo sidaasoo kale ayaan ahaa.
Haye.
Waxoogaa waa yara xishoonayaa.
Haye. Markaa horta maxaad la xishootaan hablow? Hablow way iyagoo ninka rabay ay ku agmarayaan. Qaar baa maalin kasta ku salaamaya iyagoo jeclaan kuu sheegin. Ku soco. Qaar baa nafta salaan kaaga jaray. Inamari Asmaay.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, waan ogahay nin ragaanad u tahay inaad idamaaciday inuu damaciga kaa galo. Laakiinse marnaba lagama yaabo inaad aniga natiijo darro iyo guul darro aad igala kulanto. Sidaad ii jecesheed ii rabto ayaabaan aniguna kuu rabaa. Waxaan rabaa baan ku idhi, haddii Ilaahay qadaro, inaanu noqonin xiriirkeenu mid, Cabdiqaadir, oo lagu khasaaray inaanu noqon baan rajeynayaa baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkani waxa uu i leeyahay hadalla isaga qalbigiisa si toosa uga soo go'ayo.
Aniguna aan dareemayo qofku ma waxa aanu qofka dareemin marka qofka aanu dan ka lahayn, laakiinse anigu dan baan ka leeyahay, waan dareemayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, Asmaay, anigu xaaskaygii hore aan soo guursaday, nasiib wanaag anigoo jecel ayaabay duruufo jiray awgeed ay igaga tagtay. Laba carruuraanay ii haysaa. Waxaanan rabaa labada carruura insha Allah waxaan rajeynaya inaan Yurub keeno. Yurub maalinta aan keeno inaad ii koriso, aad ii haysood ila xafido.
Yaa.
Inaad ii korisood ila haysood ila xafido.
Adkaatay. Hablo ma ogolaan laydin? Gabadhii hore waxaa waa kala tagnay, carruurtan ka soo qaadaa ii hay. Carruur hooyadood laga soo qaaday. Adu ma hayn layd? Ninkii ooydaan isguursanoo shuruuddaa kula sii galay. Yaa ogaada carruurta hooyadood laga soo qaaday. Waan hayn laa, waa oohinta weligay ma hayan, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waa si fiican, anuu adigaba haddii aan ku rabon dee aan noloshaada u baahanay, maxaan ubadkaaga ku diidayaa? Waa si fiican buu yiri Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, safar baanu intaa diyaarsana, kolba safarka habeen hebel buu baxayaa, safarka kale habeen hebel baxaya. Nasiib wanaag aduu safarada aan diyaarinna safaro waqtigaa baxaya maaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, deeto su'aal baan weydiiyey inanka.
Haye.
Waxaan ku idhi raalli ma ka tahay inaan su'aal ku weydiiyo? Haa buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda meesha waxay nagula jira xerada hablo yaryar oo sidaa u wada qurux badan oo dheehaa leh oo aan qasaalada ahayn. Maxaad ku diiday in aad hablaha aad xiriir la samayso haddii ay mustaqbal kuu noqdaan oo Ilaahay kuu qadarana mustaqbalbaha kuu noqdaane, eed aniga oo qasaalado laba caruura haysta adigu falisa?
Adkaatay, adkaatay. Iyadaa waa tan is siisaba. Haye. Oo yaa kuuri hablaha guriga soo maray baa hooseeya? Guys, ma aaminsantihiin inan guur soo martay inay hooseyso, inanta kale ka hooseyso? Anigu ma aaminsani. Ku soco.
Deeto waxaa ku idhi Cabdiqaadirow, wuxuu igu idhi su'aashaada inaan si fiican kaaga jawaabaan rabaa. Aniga horta iima tusaysid buu idhi inaan inan kale oo xaafadda joogta oo meesha dee inala degan aan raadsado oon ama ku dhahdo xiriir aan kula sameeya ama aan dee dan aan ka raadsado.
Haye.
Waa run hablo yar baa meesha ka wada buuxa, laakiin adiga ayaaba waxaan qiyaasay dabeecadahaaga, jacaylka aad maxaa la yidhaahdaa sida aad iiga ogolaatay, waxyaabo badan ayaan qiimeeyey. Marka waxa aan rabaa anuu adiga lee ku rabaa inaad iga ogolaato.
Haye.
Waxaan ku kaa ogolaaday, laakiin su'aashaan ku weydiinayn ba waxay ahayd maadaama dee inaan hablo ay joogaan dhalinyarahay, maxaad aniga aad igu calmatay? Waanad iiga jawaabto, waxaad tidhi waxyaabo badanoo aanan inanta ku doorteen ayaabaan adiga kugu doortay maadaamoo tahay waaye arag.
Haye. Maadaama tahay waayo arag, maxay waayo arag ku tahay marka? Waayo arag maxay ku tahay? Bal soo qora. Maadaama tahay waayo arag, talo maxay ku tahay? Ma sida cuntada loo kariyo? Ma sida ku soo casmaan.
Haa Cabdiqaadirow, waxaan maxaa la dhahdaa waaye arag aan ku ahay sida cuntada loo kariyo, waxyaabo badan oo aan dee isaga aan uga sheekeeyo ku dhahay anu gabadh gurigeeda sidaa uga dhaqantaan ahaa, gabadh gurigeeda saa u abaan ahaa, waxyaabo badan oo saasa. Marka wuxuu igu dhahay markaan isku kin eega adiga iyo gabdhaha farqi weyn ayaa idin dhexeeya.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii waan jeclaaday Cabdiqaadirow. Waagu markuu Cabdiqaadiroo saa u baryo indho aan aniga ahayn.
Guys, dadka u tuurayaa shaashadda bagaraaca.
Asxaabi shaashada inoo garaaca idinkoo
Uu daadinayaa dadkii, maxaa ku sameeya marka? Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii waan jeclaaday, isaguna sidii uu iyo hasi ka sii daran buu noqday Cabdiqaadirow. Subaxii markuu saa indhaha u soo kala qaado wuu isoo wacaa, asalaamu calaykum, ma soo nabad kacda, ma caafimaad qabta? Habeenkii oo dhan waan wada hadlaynaa. Aroortii markuu saa u soo kaco Cabdiqaadirow wuxuu iigu imaanayaa
Haye. Haye.
Wuxuu iigu imaanayaa meesha aan qolka aan deganahay, halkaasuu ila fadhiyayaa. Hadduu in yar i waayo aan maxaa la dhahdaa meel aan u yara baxon de dad kale aan u yara tago wuu isoo raadinayaa. Cabdiqaadirow, inankii jiif iyo joogba wuu ii diidayo, indha aan aniga ahaynba wuu yeelan waaye.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waanu ka soo baxnay meeshii, safar baanu soo galnay muddo 5 habeena.
Guys, shaashadda dadka garaaca uu tuuraya, guys.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca biliya sidii koraaliya.
Haya.
Deet waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa safar aan soo wada galnay oon soo baxnay muddo 5 habeena baan safar kusoo jirnay. Nasiib wanaag baddii waan kasoo badbaadnay, alxamdulilah. Waxaanu nimidnay Talyaani.
Haya.
Cabdiqaadir oo Talyaani markaan nimidnay kaan baanu galnay.
Haya.
Waan isdhiibno, kaan baan galno. Kaamkii markaan galnay, Cabdiqaadirow, saaxiibkay markaanu soo wada tahriibaynay iyo xaaladii badda dhexdeeda, nin wuxuu noqday aan kusii dhiirado oo aan sii jeclaado fariidnimadiisa, raganimadiisa. Cabdiqaadirow, badweynta marka la dhex marayo wuxuu idhaahdaa haddii ay dhacdo ifan qadarta Ilaahay, haddii ay dhacdo inay doontaasi de wax noqoto, Asmaay, waxaan rabaa anigu dabaasha ayaan garanayaa, marka aan dabaasho in aad ama labadayda lugood ama hal lug ama dhexdeeda ama gacanteeda mid uun aad ku dhegto, aan dee saan kuu badbaadin karaba aan kuu badbaadiyo. Mar walba waxaan door bidayaa inay anigu aan nafta waayay intaad adigu aad dhiman lahayd.
Arkaas been badnaa maana dhalay. Haye, gabdho madinata ninkaas haddii dhici lahayd inuu badbaadin lahaa. Walaa naftiisu la carar lahaa kaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, maadaama uu ninkani saas uu igu lahaa uu niyadda ii dhisayey, waxa aan jeclaystay, Cabdiqaadirow, markaanu saa Talyaan u nimidan kaamaan wada galnay in uu iga doonto reerkaygii.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, hadda cidaada kaama doonan karo duruufiyo sababo jira awgood.
Yaa.
Duruufiyo sababo jira awgood cidaada ma kaa doonan karo.
Haye, kadibna?
Waxaan ku uhi, waayo, maxaa sababay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waxa sababay anaa kuu sheegaya. Hadda waqti xaadirka weliba kuma sheegaya, habeen dambe xilligaa iyo xilligaas ayaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Haye baan ku uhi, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, habeenkii wuxuu igu noqday in laygu yidhi sanad dambe kadib ayaa sheekada laguu sheegayaa. Waan dharaarsanaya.
Guys, muxuu sheegayaa idina tahay? Calaykum salaam. Muxuu sheegayaa idina tahay, guys?
Calaykum salaam.
Soo qora.
Maxamed Xasan, soo dhawow walaal.
Ninkaasi muxuu u sheegayaa? Yaa reerkoodiina kama doonan karo. Inantiina uu rabaa, uu jecel yahay. Muxuu qaranayaa bay idinla tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir, wuxuu igu yidhi, maxaa la dhahaa, habeenkaasaa kuu sheegaya. Haye baan ku idhi. Anigoo, Cabdiqaadirow, intaa hurda la'aan baan qaaday. Taleefanka sheekadiisa markuu ii sheekeynay iguma socoto, waxaan isleeyahay xilligii ballanka uu kuu qabtay may gaadho.
Haye.
Cabdiqaadir, xilligii bay gaadhay. Wuxuu igu yidhi, maalintii aynu Liibiya joognay waxaad igu tidhi maxaad u baran weyday inan yar oon dee caruur ka daba ooyin oon caruur haysanin?
Waa kow.
Hadda waxaan kuu sheegayaa in aan caruur gabadh haysata iyo gabadh qasaalada midna aanan u baahnayn. Inan yar baan helay.
Yaa.
Inan yar baan helay, inantaa yar baana doonaya inaan nolosha la wadaago, saas ula soco.
Adkaatay, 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 adkaatay. Samuurada, guys, adkaatay ka dhiga, adkaatay. Ninkii markii hore gabadha rabay wuxuu ihi inan yar baan rabaa, biyaha tufaysaa. Yaa ninkaa ma sii bari leydeen? Bilis ila joog. Ma bari leydeen? Ma bari lahaa oohinta weligay ma baryeen. Soco socon odhan lahaa. Hit the road Jack. Waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri maalintan anigu ku lahaa inan yar way buuxdaa meesha, way joogaan, inan yar baanad helaysaa, eenan anigu san kuu jeclaanin, eenan san kuu rabin, eenan noloshayda ku aaminin, maxaad u samayn weyday inaad gabadha kale aad raadsato? Ee maanta markaan ku jeclaadayaan heer aan gaadhay inaan nolosha aan kula wadaagin, aniga weliba kaa tuugaya inaad dee nolosha aynu wada wadaagno, reerkaygaad iga doonato, maxaad qalbiga iga jebinaysaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, walaal, hal mid baa kuu sheegayaa. Anigu maadaama nasiib wanaagan kaa soo saaray rafaadkii iyo meesha aan kasoo wada baxnay, aanan ku soo caawiyey, intii aan ku soo caawiyey, intii aan waqti kaa soo lumiyey, waan kaa raali gelinayaa.
Waa gartay.
Haddana dhexda xidho gabadhay, waxaad samaysaa anigana hay aaminin, nin kalena ha aamin.
Ubadkaaga yar saad dee u keensan lahayd iyo saad noloshan aad uga sii bixi lahayd, aad guul aad u sii gaari lahayd, falowgeeda gal. Anigu ninkaa tegay oo kaa tashaday baana ina yar baan haystaa.
Wallaahi waa nin fiican baa dusaa kugu sheegay. Haye.
Cabdiqaadiroo, anigu ninka waan jecelahay. Hadallada markuu i leeyahay wax turxaana hadalkiisaasi ma igu hayo. Qalbigayga waxaa ku jirta mar walba ninkani haddii aad maxaa la dhahday aad soo jeedsato ood jacaylkaagan uu sii arko ood sii jeclaato ood dee soo dhaweysato, naagta wuu kaaga iman doonaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan rajaynayaa insha Allah go'aankaad hadda ila hortaagantay adigoo uu isbedelay go'aankaagaasi inaad igu soo laabato.
Haye.
Lagama yaabo buu igu yidhi Cabdiqaadirow. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, taleefankiisii isagoon baloogna isaarin keliyata wuxuu iga xidhay istaadka meesha WhatsAppka la soo dhigayo fiidiyoyada iyo sawirada.
Haye.
Wuxuu soo dhiganayaa Cabdiqaadir inantii yarayd uu aniga ii sheegayay fiidiyoyo iyo sawiro ay leedahay.
Haye.
Isagiyo ay
The guys, shaashada garaaca, dadkii uu tuuraya maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Dadkii uu tuurayaa maxaa sheeka idiin sii daaya marka? Guys, shaashadan baa Ilaahay idinku diray. Waa sababtan YouTube-ka ugu guuraya shaashad garaacnan ka raysta. Yaa TikTok shaashad garaac baan u nacay. Ku soco Asmayba.
Walaalahay, bliis inoo garaaca shaashadda. Cabdiqaadir oo deeto waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa sawiro ay soo wada galgalaan, fiidiyoya iska soo duuduubaan, wixiiba uu soo dhigto WhatsAppka. Aniga WhatsAppka wuu iga xidhay, laakiinse dhowr qof aa isku kaaya garanayana wuu ka xidhay, laakiin hal qof baanu ka xidhinoo ahayd isaga gabadh ay ilmaadeer yihiin oo meesha deganeed.
Haye.
Gabadhaasi maadaama ay isku kaaya ogeyd ilaa intaan Liibiya joognay aan la soo hadli jirnay oo isku kaaya ogeyd, wax walba way ii sheegtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan wacay, waxaan ku idhi waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aad ii timaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu igu yidhi maxaa dhacay? Anaa kuu baahanay kaale. Waayaho, wuu ii imid Cabdiqaadirow. Waxaan ku idhi anigu waan ku jecelahay, qof dumara baan ahay, qofka dumarana mar haddii aad adigoo nin ragaad jacayl ku abuurto lama lugooyo. Qalbigaygu wuu kuu jilicsan yahay, awlaad yarra ubaxaan ka imiday, awlaadeyda miyaad rabtaa maanta inaan Yurub dhexdeeda inta aan waasho laygu idhaahdo maxaa la idhaahdaa laygeliyo jeelka waalida? Waan ku barya, adiga dartaabaan maanta haddii aan dhintaan u dhimanayaa. Adigoo naagtaa wato oo naagtaa jecel ayaan rabaa inaan aniguna noloshaada aan qayb kaga jiro. Intaa ma ii samayn karaysaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadhaas masaxsanta mise waa qaldan tahay? Ninkii wuxuu ku yidhi walaalay gabadh yar baan helay oo biyaa tufaysa. Noloshaada wado miyuu xumeeyey? Gabadh baan helay buu yidhi, miyuu xumeeyey? Maxay ka daba socotaa? Dhoq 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 dhoq. Yaa bal ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, markaan u calaacalay in lugihiisa qabsaday ayaaba wuxuu igu idhi ma jecli anigu gabadh Soomaaliyeed oo walaashay oo kale ah inaan qalbigeeda aan dhibaateeyo. Maadaama aad idhahday waxaan rabaa gabadhaa xataa haddii aad wadato inaan kugu ogolaadaan rabaa ood raalli ku tahay. Waxaan kaa raali gelinayaa hadallada qaldan ee aad adigan ku dhahay. Raalli ahow. Gabadha maalinta aan guursadan gabadha hawsheeda aan ka soo dhammaado wixii ka dambeeya ayaan adigana taada gelayaa. Laakiinse inaan qalbigaaga dhowro diyaar baan u ahaa, wax qaldan aanan ku dhihin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lugahaad haysataa waad ooyeysaa, markaasaa wuxuu ku yidhi maantan gabadha arooskeeda ka soo dhammaan adiga hawshaada eegaya, dubu eegis baa kugu socota. Haye.
Cabdiqaadir, aniga waxaan agteeda wax weynba kama aho, isaga la'aantii waa abaar.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baan iskugu waafaqnay. Waxaa dhacday Cabdiqaadir maal maalmaha ka mida inaan u tegay in adeertii. Waan ku idhi walaal waxaad iila hadashaa hebel, waan isku dhacsannahay, gabadh kale ayaaba iga raacay. Aniguna waxaan ku idhi gabadha kale xataa adigoo raba ayaabaan maxaa la dhahdaa ku rabaa.
Marka waxaad iiga soo dhammaysaa maadaamuu de walaalkaa yahay, waad ku tidhaahdaa gabadhanaad xaaladaha adag isla soo marteen gabadh kale ha ka raacin ee gabadhan la soco.
Yaa.
Gabadhaad xaaladaha adag isla soo marteen gabadh kale ha ka raacin ee gabadhan keligeedu ahaa la soco.
Ii soo bari weeye.
Haa.
Walaal markaad ma eydaa u ekay?
May Cabdiqaadir oo ayadoo meekii gabadh maasha Allah ayaa baan ahay ee jacayl baa ii tira.
Kan jacayl maa sanbacnime. Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxay igu tidhi inantii wax walbo aan odhan lahaaba Asmaay iimaad tilmaamteen, laakiinse waxaa i dabraysaa horta ninkan ma aragtaa WhatsAppkiisa bay igu tidhi. Kasaan ku dhahaa WhatsAppkiisa waan wada hadalnaabo sawirkiisa u saaran. Markaasay igu tidhi sawirkiisa u saaran waa run, laakiinse hadda ma ku qancaysaa inaan ku tuso statuskiisa wuxuu soo dhigay?
Haye.
Haa baan ku idhi. Cabdiqaadir wuxuu soo dhigtay gabadhii kaluu iigu faanayay uu sidaa garabkeeda ugu jiifo oy mar dhinaca dhinaca iskugu hayaan oo qoraalada lagu soo qoray Cabdiqaadir aan anigaba la i dhihinba.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri waa caadi, dhib ma lahan, waan arkay, wax kuleylana iguma hayaan, wax wal oo ninkaasi uu rabo uu jecel yahay anigaa ku ogol, aniguna raalli baan kaga ahay. Waan wacay Cabdiqaadir, waxaan ku uri waan ogahay inaad maxaa la dhahdaa dee gabadh kale aad samaysatay ood gabadh kale aad wadato, waanaad ii sheegtay, laakiin waxa keliyaad iga qarsatay sawirada aad soo wada gasheen iyo sawirada ay leedahay. Intaan iskaga kay fur baan ku uri, waayo anigu gabadhu markay kugu qaylinaysa ay leedahay maxaad qofkan sawir la soo gashay gabadhan waayo ayaa wax laga qarsadaa baan ku, laakiin anuu raalli baaban kaaga ahay.
Haye.
Intii qof kale ii sheegi lahaa, qof kale markuu moobilkiisa iga tuso si aan kayga uga tuso, ii fur baan ku uri.
Saan u daawado storygaaga sawiraantaad gabdhaha kale la gelayso.
Haa, may gabadh kale hadday igu dhahdo ninkaaga waa kan dee saaxiibkaa waxaan soo dhigay, si aan aniguna u tuso idhaahdo waa runo waa kano waan arko anaa ku rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablo u baa masaasa u bahdilantihiin. War hablihii Soomaaliyeed. Hablihii Soomaaliyeed quruxda badnaa masaasa u dambeysay inay saa u baryootamaan. Yaa masaasa u baryootantaan. Ku soco bal. Iska baryootama.
Cabdiqaadir waxaa dhacday gabadhii kale saaxiibkay wuu mehersaday, meher buu jag ku siistay, wuu aroostay. Xaalad Cabdiqaadiroo waxaan ku suganahay aan laga sheekeyn karin oo laga warrami karin. Ninka waan jecelahay oo ma dayn karo oo naagtii inuu aroosto mehersaday labadaba waan arkayaa. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow hadda adigana gabadhii kale ayabaad mehersatay, inaad aroos aad u dhigtana waad rabtaa. Arooskaasina aroosti kulley si fiican kugu dhacay maaho, waa kaam baad iskaga jirtaa ayo kaamkaasaad iskaga dhex tumanaysaa.
Haye.
Hal mid ii samee baan ku idhi.
Yaa.
Hal mid ii samee.
Haye, maxaan kuu sameeyaa?
Waxaad ii sameynaysaa Royalow, haddii gabadhan aad guursatay, anigu gabadh waxaan ahay qasaalada, anigoon ehelkayga iyo dadkayga aan la hadlin meel walba qasaaladeyda aniga maxaa la dhaa ismaamulaya. Waxaan rabaa inaad i khudba siraysato ayaa ku dhahay.
Yaa.
Inaad i khudba siraysataa rabaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliya. Waa gabadhii ugu horeysay iyadoo ninka ka dalbata inuu khudbasraysto. Subxaana Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka ma ka dalbadan lahayd inuu khudbasraysto ninka saa kugu sameeyey? Isagoo caawa aroosa ma odhan lahayd anigana khudbasraystay igu qab oo maalintii kaalay oo subaxii igu soo kala talagal? Yaa. Waan odhan lahaa waan jeclay waa oohinta. Weligii ma dheheen waa qosolka. Weligay ma dheheen waa qosolka. Ar hablihii goormaysan u jabeen. Ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow aniga diyaar baanu ahay in maxaa la dhahdaa khudbasirada aynu wada galno. Anigoo ku jecelahay, laakiinse gabadhan gabadh ku jecel maaha, adigaa jecel, calafna wuu kuu geeyey, umana malaynaya gabadh inaad isku sii raagisaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaad ii habaaraysaa?
Gabadhan waa gabadh dookhayga, waa gabadhan guursadoon jeclaaday. Adigana shalay anaa ku jeclaaday, maantana anaa kaa tegey. Gabadhana waa gabadhan de maantana jeclaaday, maantana aan guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaay beelasha ha la xidho.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, ninkani halkan xaas un ma laha.
Hee.
Waxa la ii sheegay inaad dirti ay ii sheegtay in xaas kale uu leeyahay. Xaaska kalena ay tahay gabadha Liibiya soo marisay, intaasoo kharasho ka soo bixisay,
Haye.
heerkaa soo gaadhsiisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waddankiina gabadh ku biirinaysa ay tahay, gabadhu si rasmiya u qabana weeyaan gabadhaasi.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxay igu tiri ninkani xaas kale ayaa buu leeyahay. Adigina halkan baa taaganta, waxaad leedahay waa inaad i guursataa, halkanna mid kaluu ku guursaday, sidaas saddex baad ku noqonaysaan.
Haye. Waa nin khasaarada.
Haa, markaa waxaad ogaataa mar walba tahuran waa gabadha noloshiisa qayb ka soo qaadatay.
Haye.
Waxaan ku uri gabadha noloshiisa qayb ka soo qaadatay, haddii gabadh uu rabo ay tahay, naag kaleba muu eegeena, iyada unbuu ku eekaan lahaa.
Haye.
Sida uu taa u khiyaamay ayaabaanu mid walba u khiyaamaya baan ku uri.
Haye.
Laakiinse anu haddii uu taa rabo iyo haddii uu ta rabo intaba anigaa raalli kaga aho diyaar u ah.
Yaa.
Anigaa raalli kaga aho diyaar u ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, nin saddex laba xaas le ka saddexaad ma ku noqon laydeen? Ka saddexaad ma ku noqon laydeen? War goormaasan loo jabaa? Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri maxaa la dhahdaa, walaalay, aniga waad ii sheegtay inuu xaas leeyahay, sheekadana sheekaygu socota maaha. Waxaan rabaa sida aad iigala falgeli lahayd anigii saaxiibkay in aan isguursano.
Haya.
Waxay igu tiri hadduu ku diiday ku uri anigu guur ma raba, gabadhaasaan guursaday, maxaad sanka aad iskaga marmarinaysaa? Gabadhii Cabdiqaadir oo waan la culooba, waxaan ku uri aduu jaalusad baabaa tahayba, adaaba ninka ii diidanba, adaaba igu diraba.
Waa jacayl xaasid.
Haa, aduu jaalusad baa ta, jacayl xaasid baa tahay baan ku uri.
Beentaa maaha. Haya.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, walaalay, waxaan rabaa inaad caawa iigu ballamiso gurigaaga oo tidhaahdo cashaan kuu samaynayaa, ii kaale si aan aniguna u imaado.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii Maryan Run ayaa cashana noogu sameeyey.
Haye.
Wiilkii wuu imiday.
Haye.
Anigii waan imiday.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriga markaan saa usoo galay, aniga saaxiibkay waa nin maasha Allah qurux badan, Ilaahay dabeecad siiyey, libaaxoo raganimo leh. Waxaan ku uri albaabka markaan saa uga soo galay, alla nasiib wanaag, gurigii Maryan Ruun baan iskugu nimidnay xabiibi.
Hay xabiibi, beelo xabadi kugu dhacda ama nin baad magaalada ka weyday royal xataa keligii kursigaas kusoo fadhiya ma ku dhigtid? Haya.
Cabdiqaadir oo deeto waxaa ku uri nasiibkeena caawa gurigii Maryan ayaan iskugu nimidnay. Waxa aan nasiib u yeeshay meel aynu si fiican ugu wada hadli karno oon si fiican ugu wada sheekaysan karno inaan iskugu nimid. Cabdiqaadirow, albaabkan saa u soo celiyey si aanay caruurta inantu Maryan ay dhashay aanay noogu soo gelin. Waxaan ku idhi xabiibi, waxa aan maqlay in xaas kan hadda aad halkan ku haysata mahay xaas kale ay jirto.
Haya.
Intabana anu gabadh raalli kaaga ah oo kugu jecel oo kugu rabta ayaabaan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sida aad hadda iigu tidhi gabadhan waan rabaa oo xiriir baan la leeyo, de mustaqbal baan ka rabaa, ayaan rabaa inaad tan kalena aad iigu sheegto si uu dee niyadeyda ninka helayaa. Ninkan maadaamuu laba xaas uu leeyahay, labadiisa xaasba laba xaas oo jecel ay yihiin, aniguna sidoo kale aan jeclahay, in aan xaaska saddexaad helo ayabaan ku dhiiranaya aan noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marna gaari ma ka dhacda?
Maya.
Acuuduka billah. Hablo, gabadhan ma raaliya ma soo sambacad? Gabadhan magac u bixiya, idinku free baa u tihiin. Magac u bixiya, ma sambacad baa ma soo raaliya? Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, xaqiiqada dhabtaa jirta ii sheeg. Wuxuu igu idhi, wax anigu aan kuu sheegin hadda kuleeyahay waxaas iyo waxaasaa jira ma jirto. Haddii qalbigaagu uu ku degayo inaad mar walba maqasho hadallada adiga qalbigaaga dhaawacaya, waxa aan diyaar u ahay inaan hadda wax wal oo jira aan kuu sheego. Haye baan ku idhi.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu idhi, xaas baan leeyahay.
Haya.
Ta koowaad horta xaasan tan hadda aad halkan ku ogtay aan ahayn ayaabaan leeyahay.
Waa gartaa.
Waa xaas wadankii markaan joogay caruurtayda igu soo biilinaysay, aniga biil gaara ii soo diraysay, hooyaday biil gaara u soo diraysay. Lacagta aan Liibiya ku soo maray iyo lacagta aan maxaa la idhaahdaa magafe aan siiyey iyo taan Liibiya ku imday, wax walba iyada iga bixisay.
Waan gartaa.
Waa gabadha maanta u yeelatay guushayda in aan gaadho, number one ka noqotay waa iyada.
Waan gartaa.
Walaa adigaanan kugu masayn karin, walaa qof kale aanan ku masayn karin.
Haya.
Marka waxa aan rabaa inaad xaqiiqada dhabta ogaato. Anigu nin laba xaasla ah baan ahay, hadda mid baan guursaday, tanna wadankii baan oo joogayaaba ii meersanayd. Walaalay, raallima ka tahay inaad intaasoo dheri aad ku soo dhexdhacdo, hadhow toonna dhibaatadii iiga kaa timaada, ma xamilaysaa?
Haya.
Cabdiqaadiroo markuu saa igu yidhi, waxaan dareemay inuu raalli ka yahay inuu aniga i guursado. Waxaan ku haa, diyaar baan u ahay.
Haya.
Diyaar ma u tahay? Haa, haye waayahay. Wuxuu igu yidhi, waa inaanad reerkiina aanad odhanin nin baan isguursanaynaa iyo nin baa i raba midna.
Kow.
Waa inaanu qof aanu ina ogaanin inaynu isqabnay iyo in kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Reerkiina waa ka qaranaysaa, ummadda o dhan waa ka qaranaysaa. Labo.
Waa inaad habeen waqtigaa ku dhahdo waqtigaasaa kuu imanayaayon jaanis aan kuu helayaana aanad hadal iyo sheeko midna aanad ka keenin.
Saddex.
Xaaskaygu hadday meelaha kaaga soo horbaxdo, lagu dhahdo ninkaaga gabadhan baan lagu arkayo, waxaana waa inaad tidhaahdaa, aniga ninkani waa inan walaalkaya, wax alla wax naga dhexeeya ma jirto. Xidhiir wuu naga dhexayn jira, laakiin hadda wax alla wax naga dhexeeya ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Afar.
Intaa haddii aad diyaar u tahay oo shuruudahayga aad buuxinayso, aniguna diyaar waxaan u ahay inaan noloshaada ku soo dhowaado.
Maasha Allah, guys, waa raaliyo. Samuuradda raaliya ka dhiga. Ilaahay un ducaynaya, Ilaahay hablaha Soomaaliyeed san ka wada dhig. Ma dhaha guys, ma duceeyaa? Guys, ma duceeyaa? Ku soco. Haya.
Cabdiqaadirow, oo si fiican baan ku raalli baan ka ahay. Cabdiqaadir, halkii waxa uu iigu wacay saaxiibkay Sheekh wadankii jooga uu nambarkiisa hayay ayuu ii wacay. Wuxuu ku yidhi, gabadhan rabaa inaad ii meheriso. Ee Sheekh jaanis ma haysaa? Wuxuu ku yidhi, haa, jaanis baan hayaa. Cabdiqaadirow, sheekhii halkiibaa magacaygii iyo magaciisii iyo laba qof oo kale ayaabaa maxaa la dhahdaa meherkaygu ku dhacay.
Hey, maasha Allah, samuuradda guys, maasha Allah ka dhiga. Jacaylku ha waaro. Ugu dambayn jacaylkeedu isguursadeen, reerkoodiiyoon ogeyn, qof kaloo labaadoon ogeyn, only sheekha wadankii jooga. Maasha Allah u dhaha gabadha. Ilaah isku barakee. Faatixada. Tuf. Maxaa soo bixi doona? Ku soco.
Xalwataankiyo Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii meherkaygu halkiiba ku dhacay. Cabdiqaadir, gabadha kale waxa ay degan tahay isla meeshan aan degannahay. Wax yar baan isku jirnaa, aan xataa 3 saacadood dhammayn.
Hey.
Cabdiqaadirow, halkii meherkaygu markuu ku dhacay, isla gurigii Maryan Ruun ayaa khasaaradda lagu istaaray.
Hey. Yaa!
Isla gurigii Maryan Ruun ayaa khasaaradda lagu istaaray.
Markuu sheekhii telefoonkii dhigay, adiguna kol qabsateen.
Aa.
Oo Maryan Run waan dhagahu dilaacin. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga.
Bow nafta haysay ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii waxaan joognay gurigii Maryan Run muddo 2 habeen iyo 2 maalina. Cabdiqaadir, intaa aan guriga joogo waxaa soo wacaysa xaaskiisii lambar one uu guursaday.
Waa kow.
Taleefanka Cabdiqaadir oo isma odhanayo hadda dee gabadhii kale la joogtaaye waxba ha qaban, hadhowta markaad bannaanka u baxda ayaad qaban doontaa. Halkaasoo Cabdiqaadir oo ku qabanayaayo halkaasoo wuxuu odhanaya, "Xabiibi, ma cuntay wax? Ma shaqadii ma ka timiday? Hadda maad soo kacday? Ma kuu xiisay baby, soo ma ogid?"
Oo maxaad sugaysa markaa hadda?
Cabdiqaadir oo 9000 hadal buu halkaa ku odhanaya. Waxa aan sugayay Cabdiqaadir, maadaamaan anigu u ka ogolaaday inuu waxaasoo bahdilo aan ka ogolaaday inaan in yar agtiisa ku yeesho waxoogaa yar oo respectiya.
Oo respectigiya ku adigaas bahdilay bahdilanay. Respectiga qofku wuxuu ku respect garaa marka adigu naftaada respect garaysid. Haye, teeda kale lagugu dhufay Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, ma ninka Cabdiqaadir la odhan jiray? Ku soco.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maxaa la idhaahdaa uu igu yidhi, "Maxaad iga soo eegaysaa?" Deeta waxaan ku waxba kaama soo eegayo. Wuxuu yidhi, "Waad isoo eegaysaa, waxaan arkayaa weliba taleefanka aan xaaskayga kula hadlaya hadallada aan leeyahay in aad soo eegayso. Gabadhan waa gabadhan kaa saxeexay in aanad afkaagana aad ku soo taagin, hadalkaygana aanad hadal daba dhigin, haddaan la hadlayo haddaan ku mashquulsanahay, labadeeda xaas midna in aanay ku ogaanin."
Hablow meydka qaata, jiita jiita meydkan jiita ama guba meesha doontaan geeya.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Deeta waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa aan ku idhaahdo markuu guriga isagoo taleefonkii ku hadlaya shaax baan Cabdi u soo qaadaya, waxaan leeyahay, "Hoo cab, codkaaga yaan la maqlin. Codkaaga hadday xaaskaygu maqasho waxay odhanaysaa gabadhan waayo, ana ma rabo inay ku ogaato." Walaal, muddan sidii ku noolaa aan sidii u ceeb qarsanayay ehelkaygii, aabbahay, hooyaday, walaaladay, qof aan u sheegay ma jirto ehelkayga dhan. Ninkii muddo sidii markaan isku qabnay, Cabdiqaadirow, lottery baan xareeyay.
Uur baad yeelatay?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Deeta waxaa dhacday uurkii markaan yeeshay inaan ku idhaahdo, "Xabiibi, uur baan leeyahay, waxaan rabaa inaad dhakhtar baan u baahanay aad dhakhtar i geyso." Wuxuu yiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Dee uur baan leeyahay, waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan u baahanahay." Marka anigu maadaama aan xanuunsanayo waxaa ugu dhacay inaan cunto joojin sameeyo, inaan xanuunsado, xaaladaha dumarka ku dhaco kale ay igu dhacaan. Wuxuu igu yidhi, "Ilmaha yaad u dhalaysaa?"
Yaa!
Ilmaha yaad u dhalaysaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi caaday u adkaatay, toos bay u adkaatay, adkaatay bas samuuradda ka dhiga. Bal ka warrama ninkii saa kuu gala hadduu ku dhaho, yaa u dhalaysaa ilmaha? Markuu ku dhahay yaad u dhalaysaa ilmaha, maxaa samaysay?
Waxaa ku idhi, "Ilmaha adiga ku dhalayaa, waa ilmo adiga aad aabbo u tahay. Haddii uu ifka nolol uu ku imaado adiga magacaagu qaadanayaa. Marka waxaan rabaa inaad ama lacag i siisaana dhakhtarka tegaya ama aad raacdo aad dee dhakhtarka i geyso."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Kuma geynayo gabadhay, keligaa tag, lacag baan ku siinayaa, lacagtaa ku tag, wixii dee uu ku soo idhaahdo dhakhtarku igu soo warceli."
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka Marka maadaama aan kaam ku jiro, waxaa kaamka shuruucdiisu ay tahay qofku haddii uu emergency uu yahay uu sugi waayo dhakhtarka dawliga inuu isagu jeebkiisa uu kasii baxsado lacagta.
Haye. Haye.
Maadaama aan aadaan u xanuunsanayay, lacagtii baan qaaday. Waxaan tegey dhakhtar. Waxaa laygu yidhi bilaa dhiig baa tahay gabadhay. Dawooyin iyo waxbaa laysoo siiyey. Dawooyinkii baan qaatay. Haddaba Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Haye.
Dhakhtarkii wuxuu weydiiyey maadaamaan anigu markii hore aan ku soo galay oon dee hawshayda ay ku dhacday inaan maxaa la dhahdaa aan carruurna waddankii kaga imiday, haddana nini qaba aanu jirin. Ilmahan yaad u dhashaa laygu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haye, waa runtii siyaad u dhashay.
Waxaan ku idhi waxaan u dhalay nin aniga qaba.
Ismaaciil.
Haa, la kaalay baa laygu idhi.
Haye.
Cabdiqaadir ma ogolaan doonaa inuu isoo raaco?
Ma ogiya, ku soco, ku soco. Ismaaciil lagugu dhufay dhe. Ku soco.
Waxaan ku idhi waan keenayaa, waan u imiday. Waxaan ku idhi waan xanuunsaday oo adigii ogaa inaad dhakhtar ii dirtay. Dhakhtarka wuxuu igu idhi soo kaxee ninka dee ilmahan kaa dhalay. Waxaan rabaa inaad i raacdo, waa ninkaygii baan dhahay, inaad i raacdaan rabaa.
Haye.
Wuxuu idhi ma odhan kartid waa ninkaygii, seed u tidhi waa ninkaygii?
Yaa.
Seed u tidhi waa ninkaygii?
War yaabkan idinku eega, waa gartay.
Seed u tidhi waa ninkaygii oo haddaba maxaan odhan lahaa?
Haye.
Maxaad u odhan weyday saaxiibtinimo?
Laa ilaaha illaa anta in subxaanaka innaa kunnaa min aalimiin.
Waxaan ku idhi ma odhanayo ilmahaygu tiyuu aabbe leeyahay oo aabba aabihii jooga inaan idhaahdo dee saasaan ku dhalay ma rabo.
Haye.
Kaalay hadda i raac. Waxaan wada teganaa dhakhtarka. Waa la i sugayaa, ina mari.
Haye.
Wuu i diiday, wuxuu igu idhi anigu lagama yaabo intaan laba cagood istaba dhigo in aan ku raaco idhaahdo ilmahan anigaa dhalay.
Waan gartaa.
Dhakhtarkii waan ku noqday, waxaan ku idhi aniga ninkii ilmaha iga dhalay wuu i diiday, wuxuu igu idhi anigu kuma qabin. Marka horeba waxay hayduun sidan iyo sidan, markaa gabadhay iska soco.
Haye.
Ninkii mee baa laygu idhi, ma joogaa magaalada? Haa baan ku idhi.
Haye.
Waxaa dhacday waan ka imiday dhakhtarkii, waan kasoo laabtay, isagii baan usoo laabtay. Waxaan ku idhi maadaama hadda anigu aan xaamilo ahay, waxaan rabaa inaad ilmahan berri ka maalin markaan dhalo adigu aabba ku odhanaya inaad munaafacsato hadhow dowladda uu ilmo kuu shaqeeyo dee aad intifaacsato uu noqdaa laga yaabaa ilmahaad hadda aad leedahay waxaad tidhaahdaa saas iyo saasaan ku dhalay.
Haye.
Hal mid ii samee, lagama yaabo inaan mar dambe aan ku soo raadiyo ama aan ku soo sheegto, laakiin ilmahaas dhakhtarka ii raac, anigaa dhalay dhe, hadhow toolna haddaad doonto waxaad tidhaahdaa waan kala tagnay.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu yidhi haddii aad intaa ay kaa tahay saasaan samaynayaa. Sidii buu sameeyey, wuxuu yidhi anigaa dhalay. Cabdiqaadirow meeshii baa la ii soo geliyey ina ilmaha aabihii uu joogo waddanka. Ilmihii yaraa maalinka aan dhalay
Haye.
ayaa waxaa la i weydiiyey aabihii miye?
Haye.
Aan ku dhahay aabihii waanaan isguursanay, haddana waa kala tagnay, keligii baan hayay ilmaha.
Haye.
Sidii baan ku dhalo, waxaan kasoo baxay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay ayaa inantii ay isaga ilmaadeerka ahaynba waxaan ku uri walaa waxaan rabaa inaad iigu yeedho Ismaaciil aad ku tidhaahdo Asmaa kuu yeedhaysa.
Ismaaciil. Haye.
Waxay ku tuwaa ninkaasi ninkuu soo socda maaha, ninkuu imanayana maaha. Labadaa dumara ayaabaa waqtigiisa dhanba uu siiyey gabadha uu halkan ku qabo iyo gabadha halkaa u joogta Maraykanka.
Haye.
Labadaa dumara ayaaba waqtigiisa dhanba siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaal anigu waan ooyayaa marka aan maqlo ninkani kuma raba ama dankaa ma laha dumarka iyo waxaana aan maqlo.
Tahay walaal, kaamamuu qarinaya. Ilaahay baa ku dhaari, ninkaas miyuu khaldanaa? Ninkaas miyuu ka qariyey?
Wallaahi nin wanaagsan baa ku helay Ismaaciil, waa wanaagsanaaba. Uu kuu sheegay runta. Adaa khaldan, labadooda yaa qaldan? Ilaahay baa idinku dhaariya, idinkan idin dhiibay. Iyadaa qaldan soo maaha? Iyadaa qaldan waa qosolka, isagaa qaldan waa oohinta. Laydinku dhufay, runta sheega. Hee.
Markaan 40kii ka baxay muddo joogay, aduu bil iyo 20 habeenaan joogay, ayaa waxay soo wacday habeen habeenada ka mid a hooyaday.
Haye.
Waxay igu tidhi hooyaday, "Hooyo, salaamu calaykum." "Calaykum salaam, fiicanta, suma wanaagsanida." "Hooyo, waxaan maqlay inaad xaamilo tahay, maxaa ka jira?" Waxaan ku uri, "Hooyo, yaa kugu yidhi? Waa been waxaasi, xaamilo ma ihi. Waxa ayaa kugu yidhi hooyo? Ma guur aanad adigu ogeyn ayaabaan anigu gelaya."
Hooyadaa dhasho xitaa ma oga in lagu qabo, xitaa ma oga.
Haa.
Marka waran waa dhibaatadaas intaa lag. Haye.
Waxay ku tidhi hooyo, saasaan maqlay, haddii aad aniga iga cabsanayso is leedahay hooyadaa waxba hala wadaagin oo ha u sheegin, waan ku baryayaa hooyo, ii sheeg waxa jira.
Haye.
Waan u sheegay Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, "Hooyo, anigu maxaa la dhahaa, nin baan jeclaaday. Ninkii markaan jeclaadayna, maadaama aan jeclaa, wuxuu igu yidhi haddii aad rabto inaad jacaylkeena aad ku guulaysato, aad noloshii la wadaagto, waxaan rabaa inaanad hooyada aanad u sheegin inaynu isqabno, inaanad ehelkaaga la wadaagin inaan maxaa la dhahdaa aan mustaqbal wada wadaagnay, inaanad asxaabtaada la wadaagin, ay qof walba hooyo aan isidhaahdo wax u sheeg." Wuxuu igu yidhi qofaad la wadaagi kartaa ma jirto. Ilmahaana waxaan ku dhalay qarsoodi. Intaasoo dhan waxaan xaamilo ku ahaa qarsoodi. Marka laygu idhaahdo ilmahan yaad uurkanaad u leedahayna, waxaan ka dhigay ilmaha inuu aabihii wadamadan kale jaarka uu iiga yimide, oonu nin halkan joogaaba aanu dhalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, hablima saasoo jiib u noqdeen. Haye.
Hooyadii way oyday, afkay furatay, waxay dhahday, "Maxaa waxaa u samaysay maanta? Anigu waxaad waddada dheeraad u soo martay, maadaamood hooyo aad ahayd ood laba carruur aad igaga tagtay, waxaan rabay inaad noloshaada aad heer ka gaadhood, horumar fiican aad samayso, laakiinse maad sameynno, may dhicin. Inan yaroo 15 jir oo maanta maskaxdeedu ay aanay ku filnayn ma tihid. Gabadha intaa leega dhashay ee dharbaaxdaa tahay. Inaad maanta ceebaad iisoo jidood aad waxa aad samayso aad baan uga xumaaday. Awlaadaadana waan haynayaa, waan kuu korinayaa. Anigana inaanad isoo sheegan oonad odhan beribay hooyada heblaaye hebel ay ahayd ayaan caawa kuu ballan qaadaya."
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hooyadaas soo ma saxsan? Ilaa baan ku dhaariyey. Bal hooyada ceebta u soo jiiday ka warrama. Hooyadii intaas dhan ku soo korisay, idaabta ku soo bartay, diinta islaamka kugu soo barbaarisay. Yaa hablo, horta khudbasana ma ogolaanayeen in reerkiina laydinka qariyo? Ma ogoshin? Waa ogolay, waa oohinta. Weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Talow imsaa ogol? Ragaw kuwa ogol eegaya waxa oohinta taabto inta ogol. Ku soco Asmaa.
Cabdiqaadir, hooyaday way igu dhigtay taleefanka. Waxay igu tiri aniga hay soo sheeganin. Walaaladay bay u sheegtay hooyaday, inamadeedii oo dhan bay u sheegtay. Waxay ku tidhi inantiinii saas iyo saas iyo saasaa ku dhacday, nin baana sidaa sidaa ku sameeyey. Dee iyadaana isdhigtayoo ninku intuu dee waddan maanta caalamay joogtaayo ma odhan karo wuu xoogay, laakiinse wax walba kaskeeda iyadoo qabtay karaan leh ayaabay ogolaatay. Maantana ilmay haysataa, ilmihiina waa lagu inkiray, cid caawinaysaa ma jirto, waana lagu qalay ilmihii, qalitaan bay ayaabay ku dhashay. Qof alle qof u soo gelayaana ma jirto. Inantiina haddaad la hadlaysaan iyo haddaad xidhiirinaysaan iyo haddaad ka go'aysaanba idinka idii taala, aniga taasi way iga dhimatay.
Haye, 12-ka hablood ee qos oohinta taabtay yidhi khudbasraa waa ogolnahay. Magacyadooda ma idiin sheegaa? Inan waxaa ugu qoran Xamda iyo saddex ayaana, laba Maryana iyo saddex Farxiyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iyo hal Deeqaa. Intaasaa ogol khudbasira laydinku dhufay. Ku soco Asmaay.
Dad waxaan ku idhi hooyadii baan wacay, waxaan ku idhi, "Hooyo, inantaadii baan ahay."
Thank you, Diego.
Thank you Walaal.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Hooyo, inantaadii baan ahay, aniga wixii ii qornaa ayaaba igu dhacay. Hooyo, waan ku baryayaaye, aniga inamadeedii hablahaygu waxay doonaan ha igu yidhaahdaan, laakiin adigu hooyadii baa tahay, kaama maarmaayo.
Adigoo soo koriyey intay soo leekeysay igu soo tabcay ayaad maantana awlaadaydiina aad korinaysaa.
Haye.
Hooyo, waxaan rabaa inaad awalba dareenkii iyo jacaylkii aad hooye ii qabteed ii haysay inaad maantana ii hayso. Cabdiqaadir oo hooyada waxay igu tidhi may, aniga hooyo waad iga dhimatay, amaanisi meelna ha iga soo wicin. Muddo hooyadii maanaan wada hadal 7 bilood ee Cabdiqaadirow.
Haye.
Haddii aan lacag u diro carruurtayda, waxay odhanaysaa ha iga soo gelina lacagta carruurtan, aniga marka hore iga tagtay, aniga biilkoodii waxoodaba bixinaya, gabadhan u celiya lacagteeda.
Haye.
Lacagtii waxaa iska isticmaalaya walaaladay, laba wiiloo walaalan ha iska isticmaalaya.
Haye.
Ninkii halkuu ku dambeeyey? Ninkii xaaskii kale ayaaba la nool yahay ee uu ku qabay meesha ee aniga iga horreysay. Tii kasii horreysayna waddan kale ayaaba iskugu imanaya, kolba wuu ugu tegayaa.
Haye.
Isagu dalxiis buu ku jiraaba.
Adiga weliba ku qabaa markaa?
Aniga waanay qabay mana qabo dee, kol haddaan nin isoo eegaya, nin ii imanaya, nin isoo xiriirinaya midna aanu ahayn.
Oo markaa ma iska furtid adigu? Maxaa qabanaysaa?
Cabdiqaadir, umaba iska furno, waxa igu dhacay stress, xaggii hooyana hawl baa igaga furantay, xaggii ilmaha yar hawl baa igaga furantay, isagii dhinac baan uga fikirayaa.
Jacaylkiisaa ku hayaa.
Haa.
Acuudu billaahi min shaytaan. Kani jacayl maaha, waa dhoohanay, dhoohanay ku soco.
Waxaa sameeyey walaal inaan ninkii aan waco, aan ku dhahdo ilmahaagii hadda wuxuu gaadhay, maxaa la dhahdaa, 7 bilood. Maadaama uu 7 bilood hadda uu jiro, waxaan rabaa inaad ilmahaaga aad u timaado ood keliya ta aragto inaad adigu aad dhashay in kale aad kala ogaato.
Yaa.
Inaad adigu dhashay in kale inaad kala ogaato, maadaama aad marka hore igu tidhi yaa kaa dhalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaanan uga ogaanahayn oonan iskugu mashquulinahayn gabadhay. Anu maalintii u horreysay baaban kuu sheegan kuri ilmahan yaa kaa dhalay aan ku weydiiyey. Sababta iga keentay hadalkaana waan kuu sheegayaa, aniga i dhegeyso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi horta number one waxaad igu soo gashay raqiisnimo.
Raqiisnimo waa kow.
Lambar laba waabad isbahdisho, waxaad iga ogolaatay inaanad reerkiina aad u sheegin inuu aad nin jeclaatay, inaad nin ka ogolaatay laba xaas qaba guur.
Haye, waa saddex.